Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Ninkii Shamuuri ahaa Soomaali ayuu caan u noqday. Caan aan noqday ma xumee, maalin walba wuxuu ku hayaa lacagaa laga dhacay, waa lasoo weeraray. Nimana waxay dhaheen barnaamij ku qabana kaa lacagtan akoonka noo sheeg. Marba barnaamij oo keensanaya Shamuuri. Filimkan film asagoo wata miya? Waa film mise film daacad ay tahay? Maalin wuxuu yidhi lacag laga qaatay. Bal Shamuuri oo xalay yiri nimanaa iga soo Kenya aa aqaano oo lacag ii ballanqaaday rabay inay ani ijabsadaan.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Hebel waa inaan ku dhahan diidaa.
Sax.
Hebel waaye inaan ku dhahan diidaa. Nin weynaan ani caruur maahe. Wallaahi aan ku dhahay Nairobi iga soo wacay.
Haye.
Nin mucaaradkayga waaye, laakiin Ilaah baa mucaarad asiga kula noqon doona. Ilaah subxaana qaadirka samadaa bilaa.
Waxaa la yaab leh maalin walba asaga qofka dhacaya wuxuu yahay asaga maalin walba oo leeyahay maalin walba qof ayaa dhacay, qof lacag iga dhacay. Hadda wuxuu taagan yahay ninaa Kenya iga soo wacay aa aqaano, wuxuu yidhi $30,000 ayaa ku siinaya ee sheeg akoonkaaga. Shamuuri maalin walba mashruuc cusub ayuu la imaanayaa. Soomaali ayuu caan u noqday. Hase yeeshee dadka caan way yihiin, waxaana buuqa maalin walba kuma jiraan. Asaga maxaa buuqan keliya u sababay inuu 4 sac ku dhex jiro isaga? Shamuuri markaan wuxuu taagan yahay waa la dhacay, maalin lacag laga dhacay. Wuxuuna sheegay in dadkii wax u ballan qaadane qaarkood ay ku boodeen, wixii baabuur loo gaday iyo wixii mooto loo gaday dhan, filimka dhan yaa cunay. Shamuuri markaa wuxuu taagan yahay dadaa ay dhici rabaane dacwo asagoo ah ayuu Soomaalidii ka codsaday in dadkaas ay ka qabtaan.
Lacag baan kuu soo tuuraya, maxaad u baahan tahay? Yidhi ku shaqaysatid.
Sax.
Waxaan idhi horta wax la dalbado wax ma taraan, wax la dalbado wax ma taraanaa Maqle.
Geemka. Muri sax geemka.
30,000 aan kuu soo bixinaa oo dhahay.
30,000.
30,000 aan kuu soo tuuraa oo dhahay.
Doolar.
Ma soo gaarin.
Lacag Soomaaliya.
Yaa.
$30,000
30,000 oo dollar baan ku siinaa oo dhahay.
Haye. Kayo ahaa.
Lacag Soomaali maa, 30,000 oo US aan ku siinaa oo dhahay. Maxaad u baahan tahay oo dhahay. Yaa.
Aha.
Nin mucaaradkayga waa adi hebel waa dhihi maayani. Wixii wax raba Ilaah subxaana qaadirkiisa hebel waa ku dhihi maayo, laakiin nin mucaarad inuu yahan ogaaday.
Soomaaliya Shamuuri maalin walba wuxuu ku hayaa waa la dhacay, waa la soo weeraray, dadaa wixinaa lacaga ku siinaa la maqno sheeg. Maalin walba TikTok Shamuuri dacwo ayuu ka yahay oo dad Soomaali ayuu ka dacwoonayaa. Hore ayaa loo yidhi Soomaali u tahay caan, dhibaato iyo luqaafo inna ma weynays. Hadda Shamuuri, ninka Shamuuri ah isagoo aad u cabanaya wuxuuna sheegay in caannimadii oo noqday oo dhib weyn ay ku hayso oo meel fariisan karin, raashinka xataa oo si fiican u cuni karin, yaa raashinka xataa caanima xataa way ka joojisa xataa. Waa sheeko kale. Marka Shamuuri markaan isagoo aad u cabaadayo shalay wuxuu yidhi waa la dhici rabay, lacag ayaa laga dhici rabay oo niman inay biinka sheeg oo Kenya joogo aa aqaano. Sidee qof biinkiisa isaga loo u sheegi karaa oo lacag ugu shuban karaa? Shamuuri markaani way ka daba timid oo waa la deela ayaa kabta ayaa lala gashtay, shaarka ayaa lala gashtay oo dal iyo dibadba dadka jooga dhan. Shamuuri markaani wuxuu yidhi weerar ayay usoo qaadeen. Waa sida isaga uu sheegay, waa sida usoo aaminsan yahay. Filimkan waa film asaga macnaha oo kor isugu weynaya miya. Wuxuu taagan dal iyo dibad Muqdisho weerar laga soo qaaday, dalka dibadiisna weerar ayaa laga soo qaaday. Ummaddana waa inay ugu mashquulshan yihiin waxa ummadda Soomaaliya isiiya ay rabaan inay iga dhacaan. Ar Shamuuriya, Shamuuriya caan ka dhig, caan marka noqdo qof noocaas waay wuu isbedelayaa. Soomaaliya marka waaba la yaabanaya. Shamuuri wuxuu taagan yahay ani markaan anaa weerar lagu soo qaaday. Yaa weerar ku soo qaaday? Dad Soomaali dal iyo dibad joogto.
La marahayaan ku dhahay guri buuxaan ku jiraa, asigan Ilaah subxaana qaadirka ka jaasinayo. May maqlaysaa?
Haa.
Nambarkaaga sheeg uu yidhi, akoonkaaga sheeg, lacag baan kuu soo tuuraya, maxaad u baahan tahay yidhi ku shaqaysatid.
Sax.
Waxaan idhi horta wax la dalbado wax ma taraan.
Muuqaalka ma sii wadi karno adigoo aad u maadsan. Muuqaalka shargareeya. Shamuuri markaani kabta ayaa lala gashtaa ku dhah oo markaan waa loo diiday inuu neefsado. Meel walba laga soo weerar, meel walba wiilkii u qabanayay lacagta akoonka u bixinaa uga hayay, meel wuxuu lacag uga dhac, wiilka uu ka tegey. Markaani waxay noqotay in qof walba oo anaa akoonka ku qabanaa keen lacagta anaa kusoo diraayo. Hadda Shamuuri markaani wuxuu ku jiraa difaac.